Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa stuudiyaha Raxanreeb ee Muqdisho oo ku leeyahay. Magacayga waa Hanad Cali Guuleed. Qodobada aan idin haynana waxaa ka mid ah saddex fadhi oo uu baaqday kulanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta dib ayaa loo furay, buuq badan ayaa halkaa ka dhacay, xildhibaano ayaa hadallo kulul halkaa ka jeediyey. Waxaan kaloo idin haynaa wasaaradda warfaafinta ee maamulka Khaatumo State oo war ka soo saartay dadka ajaanibta ah ee gudaha u galaya deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa kaloo aad daawan doontaan hadduu alidmo golaha wakiilada ee maamulka Somaliland oo mar kale war ka soo saaray xarigga xildhibaan Abiib oo weli ku xiran magaalada Hargeysa ee Somaliland. Lafta Gareen waxa uu jeediyey hadal dab ku daaraya xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin haynaa, laakiin fadlan haddaad nagu cusub tahay gambaleelka furo, subscribe sar YouTube-keena, sidoo kale follow garay Facebookkeena, TikTok, Instagram-ka iyo qeybaha baraha bulshada ee Raxanreeb. Aynu ku bilowno. Maanta magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka saddex fadhi ayuu baaqday. Arrintaa waxaa loo sababeynayaa kadib buuq ka dhashay xildhibaano taageeray joogitaanka ciidanka Itoobiya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Sidaas daraaddeed guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa kulanka baarlamaanka maanta waxa uu ka sheegay in la xaliyey buuqii ka dhashay xildhibaano Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo ka hadlay arrinta joogitaanka ciidanka Itoobiya ee deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Arrintaas waxay sababtay in fadhiyada baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saameyn uu ku yeesho. Waxaa kaloo arrintaas keentay in magaalada Muqdisho iyo Baydhababa ay ka dhacaan kulamo iska soo horjeeda oo siyaasadeed, taas oo markaasi keentay in fadhiyada qaarkood ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dib u dhac uu ku yimaado. Laakiin maanta ayay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya halka kulan ay ku yeesheen. Dhowr xildhibaan ayaa hadlay, laakiin aan soo qaadano xildhibaan Ciid oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadal uu ka jeediyey waxa uu ku diray guddoonka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu ku eedeeyey inay doonayaan inay caburiyaan bahda warbaahinta, kadib markii uu soo saaray guddoonka baarlamaanka amar sheegaya in wariyaasha banaanka hore ee golaha shacabka aan xildhibaanada codadka aan ugu duubi karin. Arrintaas waxay ka dambeysay kadib xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo si kulul u weeraray guddoonka baarlamaanka iyo weliba buuq badan oo ka jiray arrinta ku saabsan xildhibaano taageeray joogitaanka ciidanka Itoobiya deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Aan dhegeysano xildhibaan Ciid.
Maanta waxaana hor yaalla arrin kale. Marka habeen hore waxaa naloo ku soo diray websaytyada in miidiyaha hadda halkan safan oo horteenna jooga la joojiyey oo la yidhi xildhibaanada bannaanka jooga lama hadli karaan. Taas waxay ka mid tahay marka caburin ah la caburinaayo in xildhibaanada ka hadla dhibanayaasha iyo dhibka ay qabaan ku soo tabiya baarlamaanka hortiisa, hadday noqoto dad la waxyeeleeyey oo shabaabka uu dhibaateeyey oon laga hadlin, hadday noqoto dad xiran oo xaqdarro ku xiran, hadday noqoto dad canshuur la saaray oo si qalada loo saaray. Waxaan uga hadli jirnay annagoo ka hadlayna dadkaas tabashadayna soo gaarsiiyeen baarlamaanka hortiisa, si shiiqana uu u maqlo guddoomiyaha, inta kale oo xaqdarrada geysanaysana ay u maqasho. Waxaana soo gaartay in la joojiyey in looga hadlo baarlamaanka hortiisa idaacadahaas oo wartabina lagu siiyo. Runtii suurtagal maaha, waxna qabtana ma aha, ummadda Soomaaliyeedna cadaalad uma aha.
Xildhibaan, wixii su'aala xildhibaan, wixii su'aala waana weydiin kartaa, laakiin hadda ajendaha ka hadal.
Guddoomiyahu, ma jirtaa inaad joojiseen dadkii xildhibaanada ahaa oo bannaanka kula hadli jiray idaacadaha dadkooda u tabin jiray, inaad ka joojiseen ma jirtaa?
Ajendaha ka hadal.
Su-aalaan ku weydiina, haddii kale ahaa interrupt garaynin idaa.
Xildhibaan, maya, maya, xildhibaan, hadda ma aha, hadda ma aha su'aal istaad ii weydii. Hadda ajendaha noo furan, ajendaha ka hadal hadda.
Waxaan rabaa marka annaga legal aid nahay.
Maamul idaari, wixii maamul idaari ku saabsan waa i weydiin kartaa, xildhibaan ha tahay, xafiis ha leeyahay, waa i weydiin kartaa, laakiin hadda ajendaha noo furan, ajendaha ka hadal.
Maxaa ii joojisee guddoomiyahu, maxaa ii joojisee hadde? Waqtigii qabo, waqtigii qabo. Waxaan rabnaa annaga legislatorsaan nahay, laakiin waxaan u shaqeynaa sidii legal aid. Ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka haystaan ka hadalnaa, hadday bajaaj noqon lahayd iyo hadday taxi noqon lahayd canshuur la saaro si qalada loo saaray, hadday dhibaatooyin kale noqon lahayd. Ma rabno in annaga nala caburiyo. Waxaan raalli ka nahay inaan u hadalno dadkaas.
Annaga oon u fiirinaynin gobolka uu ka soo jeedo, reerka uu ka soo jeedo, waxaasoo dhan annagoo u fiirinaynin ayaan matelnaa, aan u hadalnaa. Marka annagii legal aidka ahayd haddii nala caburinayo laleeyahay dadkii lama hadli kartaan, sidee legal aidkan loo ogolaan doonaa oo dadka ula hadli doono?
Waa heer hoosaad heer hoosaadka waafiq. Xildhibaanka ajendaha hadduu ka baxo, guddoomiyaha hadduu la hadlo, ajendaha ku noqo la yidhaahdo, hadduu ka adkaysto, qodobka 28 farqadiisa toddobaad ii furaysa in hadalka laga joojiyo.
Guddoomiye
Waa ku sharfeeyaa, ajendaha ka hadal, wixii kale tala ah iyo maamul ku saabsan waa ka wada hadli karnaa, ajendaha ka hadal.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Adiga kuguma socota arrintan, waxay ku socotaa Villa Soomaaliya ka mas-uula inay joojiso, ayadaan u soconnaa, adiga maaha ninka joojiyey. Marka naga raalli ahow, Villa Soomaaliya ha ka baxdo baarlamaanka gudihiisa iyo shaqooyinka ay ka dhex wado, ha ku ekaato shaqadeeda oo aan ognahay inay ka gaabisay oo waxyaabo badan oo dalka uga baahnaa ay qaban weysay.
Khaatumo, deegaanada maamulka Khaatumo war ka soo baxay, gaar ahaan wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyada SSC Khaatumo, ayaa looga hadlay dadka ajaaniibta ah ee galaya deegaanada SSC Khaatumo. War-saxaafadeedka wasaaradda warfaafinta iyo teknolojiyada SSC Khaatumo soo saartay ayay ku fartay shirkadaha isgaarsiinta ee deegaanadaasi ka taliya in fasax la-aan simkaarka ama lafta telefoonka aanay siin karin shakhsiyaad aan la haynin xogtooda. Arrintan waxaa la sheegay in looga gol leeyahay ogaanshaha xogta dadka soo galaya deegaanada SSC Khaatumo. Arrinta sidoo kale SSC Khaatumo ay ka hadashay waxaa qayb ka ahaa dadaallo ay ku dooneyso inay xaqiijiso in shakhsiyaadka ajaanibta ah iyo kuwa kale ee soo galaya deegaanada SSC Khaatumo laga warhayo xaalkooda iyo weliba dhaqdhaqaaqooda ku saabsan amniga deegaanada maamulka SSC Khaatumo. Khaatumo ayaa isku dhabarjebinaysa sidii markaasi ay u xakameyn lahayd ammaanka deegaanada ay ka taliso SSC Khaatumo. Somaliland haddii aynu eegno, golaha wakiilada Somaliland ayaa mar kale dood adag waxay ka yeesheen xarigga xildhibaan Abiib oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Somaliland. Qaarkood oo hadlay waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin in weli magaalada Hargeysa uu kusii xirnaado xildhibaan Maxamed Abiib oo ishayeen xukuumadda Somaliland. Dhowr jeer hore xildhibaan Abiib waxa uu weerar ku qaaday oo xagga afka ah xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Xariga Maxamed Abiib oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Somaliland ayaa buuq badan waxa uu ka dhex abuuray fadhiyada baarlamaanka. Fadhi magaalada Hargeysa ay ku yeesheen xildhibaanada Somaliland ayaa waxa uu buuq badan uu ka dhashay ka hadlida xariga xildhibaan Abiib oo weli ku jira gacanta nabad sugidda Somaliland. Qaarkood waxay dalbadeen in si shuruud la-aana loo daayo xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaa kaloo buuq kale uu ka dhashay ka qaadista xasaanadda xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Somaliland. Gudaha Somaliland arrintan buuq badan ayay ku keentay, waxaana weli gacanta ugu jiraa xildhibaan Abiib ee ciidanka nabad sugidda Somaliland. Waxay cambaarayeen xildhibaano madasha ka hadlay xariga lagu hayo weli xildhibaan Maxamed Abiib oo si aad ah u diri jiray xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Koonfur Galbeed, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen maanta ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxa uu soo hadal qaaday hadal uu jeediyey buuqii faraha badanaa ee ka dhashay 25 xildhibaan oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay joogitaanka ciidanka Itoobiya ee deegaanada maamulka Somaliland. Waxa uu soo hadal qaaday in xildhibaanada 25-ka gaaraya ay ula mid yihiin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed 13-kii SYL. Waxa uu cambaariyey ficilka weerarka ah ee lagu qaaday xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Aan dhegeysano madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen oo arrimahaasi ka hadlaya.
Aragtadiin iyo midnimadiin iyo fikirka isin qabtaan yaa siin laqabna, waana siin garaawaana, waana siinka garab taagana insha Allahu tacaala. Intaas kadib walin mahadnagay xildhibaanadii federaalka ee Koonfur Galbeed matalaayi oo damiirka dadka shacabka reer Koonfur Galbeed taageeri oo laka handadi, laka xumaayey, laka ceebeeyey, eed iyo eedan mahadsan yihiin. Xildhibaano Koonfur Galbeed mataliyu horna mataleen lan kale xildhibaano Soomaaliyeedu Soomaalinimada madilaku taboona dad reer Koonfur Galbeedu weli matalaayana shacabka iyo hadaleen iyoona taageeran iyoona mahadsan yihiin. Taariikhda qoraasa oobaada dheegi jarti.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen Raxanreeb, Muqdisho, Soomaaliyana. Daawadayaal, waa nageeta tan iyo kulanti dambe, sidaasi nabadgelyo. Waxaa naga xasuusina haddaad nagu cusub tahay gambalaalka furo, subscribe dheh. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.